Dadna waxay sameeyaan bal inay dad kalaa ka waalaya odhanayo, "War heedh, adigu reer Somaliland baa taho, cidna kuma weydiin mayso," oo waxa weeyaan markaad Dubay timaado cidna kula hadli mayso. Dadkaas wey dadka meesha ku xanibnaa. Markay yimaadaan ay doonayaan inay flightkii kala raacaan baa halkaasay ku qabsataa.
Dee maya. Weliba kuwii ugu caanka ahaa baa la celiyey. Niyow, Maxamed Xaashi Muuse lahayn waa la celiyey. Kii kale ee DJ Subeer ee fanaanka ahaa muusan la celin.
Waa la celiyey,
Midda kale waxaan ku sheegay, Suldaanow.
Waaban joog waaban joogay maalintii la celinayay waan
Suldaanow, mid kalena waa jirtaa, mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaa. Waxaa jira kuwo Isaaqa oo dabaal joogtaynaya oo anigu aan aqaano oo 1 milyan oo qof ka badan oo baasaboorka Soomaaliga haysta oo ku soo goosanaya baasaboorka Soomaaliga. Markuu qofku uu goosanayo tigidhka, dee cid og ma jirto, baasaboorkii buu dhiibanayaa, tigidhkii buu goosanayaa. Markuu diyaaradda soo raacayana baasaboorkii buu hoosta ka tusayaa, Hargeysuu imaanayaa. Aniga waa kaa, wax fiisaa ma wato, fiisana ma wato. Bas markuu Hargeysa yimaadana baasaboorkii buu qaranaya. Fahan, dhegeysta hadda hadalkaan leeyahay. Hargeysa markuu yimaado baasaboorka Soomaaliga ahaa xagga jeebka dambuu gelinaya, wuu qarinaya oo ma tusayo nimankan iyo doorka jooga ee immigrationka jooga. Markaasu wuxuu ka dhaadhicinayaa hadda ninkan dee halkan ka degay oo kale, adeerkii baa saa igu yidhi, adeerkii baasaboor Soomaaliya ayuu ku soo fuulay diyaaradda. Hargeysa markuu yimaadana baasaboor Soomaaliga boorsadu ku ridayaa, wuxuu odhanayaa in hebel hebel baan ahay oo Habar Jeclaan ahay oo Habar Yoonis baan ahay oo Ciidagalaan ahay oo qabiilkii uu sheeganayaa de waa holaa laga siinaya, laga sii deynaya moogtahay, oo odhan maayo baasaboor Soomaali baan kusoo raacay. Marka waxyaab dad noocaasoo fara badanna waa jiraan oo fara badan oo Hargeysa ku yimaada.
Nin waxaan kugu soo gabagabeynayaa, waxaa soo socda 2026, adigu biliya bar kadib weeyaan, waxaa soo socda wax la yidhahda waxaa soo socda wax la yidhahda inaad maqashay taana.
Ina Xamar Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Waa 2026-ka.
Waan ku salaamaya.
January bay bilaabayaan.
Waan ku salaamaya.
Midda caawa soo baxday.
Yaa.
Amarka caawa soo baxay, suldaanka u sheeg.
Maxay ahaa?
Midda ET ETM yaa lahaa.
Ha, ETA-ga Sultan taana bal ma haysaa informationka kale oo meesha soo noo saaran isaga ma haysaa, Sultan?
Ita.
Ku noqo.
Italia ita.
Italia ita.
Ita waan maqlay, laakiinse dee ma weli ma dhaqan gelin. Waxaan maqlayay 12-kan u malaynayaa.
27-ka November buu dhaqan gelaya. Ma aha hadda, ma aha berri iyo caawa ma.
Ha, 27-ka, ha, waan
27-ka November buu dhaqan gelaya, fahan.
War.
Bishan maanta 27-keedu dhaqan gelaya.
Haa, waa
Dee waxa weeye inter Waxaa la yidhahdaa inter transportation, waxaa la yidhahdaa inter transportation agency baa la yidhahdaa moogta.
War waa 10 wey.
Caasimaddu soo gelayaa, diyaarad yar baa ka qaadaya.
Xogtiisa lahayn ma imaanayo qofkii soo
Hadda qofaan xogta lahayn murabbi haadi ha.
Midda kale waxaan idiin sheegaya, horta waxaan idiin sheegayaa, horta mid baan idiin war baan idiin hayaa anugu. Warkaas waxa weeye, dowladda Soomaaliya cirka iyo dhulka waxay ku awood badan tahay cirka, oo waxa sharciyada adag cirka meelay Soomaaliya xukunto oo ay ka adag tahay oo cid aan soo gerkarin male. Haddana meesha raadaalka aan kuu sheegay wuu yaalla, laakiin nimanka waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi hadda wax dhaqaajisaan iska jira. Ninkii hore aan kuu sheegay anu xogtaa waan haya, xogta xog badan baan ka hayataa, laakiin Soomaaliya cirka iyo dhulka waxay ku awood badan tahay waa cirka. Qof aanay ogeyn oo baasboorkiisa ogeyn oo xogtiisa ogeyn Soomaaliya ma imaan doono.
Waa runtiis.
Horta dharbaaxu soo ma ogid waxa kan la yidhahdo si aviationka la yidhahdo, airspace la yidhahdo, aviationka la yidhahdo.
Markhaati
Waxa dhacday berigii uu imanayay ninka la yidhahdo Erdogan, uu imanayay waddanka ee ugu dhibaatada badneed markaas ee dee ugu horreysay ee uu yimi, waxaa loo diiday diyaaradiisa inuusan inay ECOWAS inay mas-uul ka noqonayn baa loo diiday moogta. Dabeedna wuxuu igu saxay, anaa lacagta dhigay bi waxa la diyaaradii ku imaa anaa mas-uulka. Waxaa la ilaalinaya waxa kan diyaaradaha un rakaabka sida waxa ku dhici kara waa intaasoo trilyan, intaasoo qof bilyan baa, intaasoo qof qof baa ku dhiman kara.
Dee meesha Waxaan kuleeyahay hadda waxaan kuleeyahay Soomaaliya May waxa mid baan kuleeyahay, Soomaaliya meelay ka adag tahay oo dadka kaga adag tahay hawadaa jirta sideedaba.
Soo ma garan waxaan sharci ahayn ma socon karo markaa dee see weyniyo. Dee waa sharciga dee sharcigaa sharcigaa siinaya, sharcigaa siinaya, ha, sharcigaa siinaya, ha, sharcigaa siinaya waxa wey badda.
Sharciyada adag baan
Eeg, mar hore waa idiin sheegay, fiiriya. Dowladda hadda Ethiopia, Ethiopian Airline waa shirkad weyn oo caalamiya oo adduunka oo dhan u shaqeysa. Fly Dubai iyo Imaaraat Dubai, Imaaraat Flyna waa shirkad weyn oo caalamka u shaqeysa. Hataa shirkad haddana inta aan hadda inter fly inter single interka intaan la samayn, hadda waad aragteen diyaaraddu intay kasoo duusho Dubay ayay Hargeysa fadhiisanaysaa, intay Dubay kasoo duusho ayay Boosaaso fadhiisanaysaa, intay Addis Ababa kasoo duusho ayay Boosaaso fadhiisanaysaa, intay Boosaaso kasoo duusho ayay fadhiisanaysaa Hargeysa. Intaasi socoto waa weli Soomaaliyaan diyaar garoobin, dowladda Soomaaliya weli diyaar garoobin, laakiin maalinta ay diyaar garowdo.
Oo ay airportka Xamar imkaaniyaadka ka dhiman loo dhammaystiro, diyaarad kasta oo outsideka ka timaada, ilaahuma dalka Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Nairobi baa inoogu dhowey, hadday ka soo duulayso qof waxay imaanaysaa Xamar. Laakiin intaa hadda fiiri.
Muqdisho fadhiisanaysa, haa.
Laakiin mid baan idiin sheegaya, hadda way awoodaan inay niman Soomaaliya oo reer Somalilandna inay intay Addis Ababa ka qaadaan ay geeyaan Hargeysa, oo migrationka Hargeysa joogaan ku xidhi maayo fiisihii Soomaaliya keen cidi odhan mayso. Laakiin maxay ka baqayaan? In qof Soomaaliyaha intuu dhex raaco sirdoona oo uu Hargeysa ka dego oo caddayntii Hargeysa inuu ka degay wixii oo dhan sawiro, wixii oo dhan record gareeyo, uu dowladda Soomaaliya intuu u diro, ay dowladda Soomaaliyana hay-adda Qaramada Midoobey u dirto, caddayntaas lagu helo. Taasay ka baqaysa. Marka inay riski geliso ganacsigeeda diyaaradina ma ogola dhiyow, shirkadina ma ogola, walaa Ethiopian Airlines, walaa Imaaraat Airlines, mid ogol ma jirto.
Laysankaaba laysankaaba laga xidhayaaba laysanka
Sababtoo ah waa waa
Nin weyn
haddii ay isku dayaan
waa riski wey.
Nin weyn may maqashaa? Iyo horta hadda Kenya oo kale sharcigan e visa markay soo rogeysay, waxaan u malayaa 2015 mise 16kii bay soo rogtay, ma garatay?
Waay.
16kii bay ahayd, 16kii.
Beri Ha, beriga ano garan ma inaa xasuusat qaraxyada, ma xasuustaa Westgate iyo hoteeladeeda la weerari jiray Kenya?
Absolutely.
Ha.
Dowladda Kenya waxay soo ogaatay dhalinyarada dhibka geystay inay qurbo joog ahaayeen, qaarkood weli Maraykan ay ka yimaadeen.
Waay.
Sidoo kalena waxay ogaatay dhalinyarada dhibka geysatay in da'dooda 30 inay ka hooseysay.
Waay.
Shuruucda marka e visa markii horeysay soo rogtay, waxay ku bilowday qofkii 30 ka yar waa inuu e visa soo goostaa, ma garatay?
Waay.
Berigaas ani e visa goosanayay, requirementii waxaa ka mid ah marka hore waa inaad dirsataa invitation letter, qofka u socotid informationkiisaa bixinaysaa. Tusaalahaan qofka waa inuu number one ahaadaa qof Kenyaan kibaanda haysta, ma garatay?
Waay.
Kibaandaha ID-giisa aa u diraysaa dowladda website-ka aa ka goosanaysa e visa oo ah website-ka dowladda, ma garatay?
Iyo telefoonkiisa.
Ha, e visa marka online ka goosanaysid website-ka dowladda, waxaad diraysaa qofka u socotid waa martida u tahay kiba ID-giisa, waxaad sheegaysaa waqtiga aad tegaysid, waxaad sheegaysaa sababta u tegaysid, ma garatay?
Waay.
Informationkaas dowladda Kenya way waxaysaa intaadan teginba, magacaaga haysataa, meesha u socotid. Haddii lacala security-ga arrintaas, sababta security muhiim ugu tahay, haddii dhib ay geysatid waa lagu soo qaban karaa markiiba.
Maahirow, maahirow, waa tan hadda maanta dowladda Soomaaliya ay samaysay baa taasa, suma ogin maxaa kugu dhacay inaada?
Absolutely. Marka wadamadan 10 sano ka hor bay suubiyeen.
Fiiri, fiiri, tan hadda Soomaaliya ay samaysay baa taasa. Qof aan Soomaaliya informationkeesa aysan soo aqbalin oo aan la soo proof garayn Xamar iyo Soomaaliya iyo Hargeysa iyo anywhere Soomaaliya kama degi karo.
Dalka ma soo geli karo.
Waa shuruucda maanta ay soo saartay baa taasa, shuruucda ay maanta soo saartay.
Hadda nin Hadda nin weynoo tusaale ogtin, hadda Daacish meesha la yidhahdo Puntland solama dagaalamaynin bari iyo Calmaskaad soo laguma qaban dagaalka ajaanib fara badan?
Jaaniin fara badan oo baasaboor wadata.
Ajaanibtaas inay wadanka imaadaan mustaqbalka sharcigan baa qabanaya, ma garata? Sababta qofka hadduu Ethiopia kasoo degaya ama uu Kenya kasoo degayo, uu airport Soomaaliya ka mid ah tegayo, uuna wato baasboor ajnabi, e-visaas baa qabanaya, ma garata? Waa inuu e-visa goostaa. E-visana wax ku qoran nationalitygiisa, qofku uu socdo, waqtiguu tagaayo, sababta uu tagaayo iyo informationkiisa oo full ah, ma garata? Marka arrintan dadka wax fudud bay ka dhiganaa, waa arrin securityga wax badan ka qabanayso.
Waay.
Marka waa arrin muhiim ah. Marka wadan walbana xaq buu u leeyahay inuu sharcigaa subistay e-visaha iyo e-taska labadaba.
Ha, dhegaysta, waxaa raacsan e-visa, waxaa raacsan baasaboorradan ajnabiga ah, majoritygoodaba waxaa ku jira chip wax la yidhaahdaa ku jira. Chipka waxa weeyaan qofkan markuu baasaboorka nambarkiisa meesha geliyo iyo goortuu dhacayo iyo wax walba uu geliyo, ilaa macluumaadkan oo dhan waad gelinaysaa systemka, soo ma ogid?
Waay.
Marka aad geliso, waxa weyn qofkaa meeshuu jooga iyo meeshuu ku sugan yahay waa lala socdaa.
Waay.
Maahan baasaboorradii hore oo kale.
Waay.
Marka xogtiisoo dhan waa la hayaa. Mar allaala markuu waddanka saa uga soo degaba waa la garanaya meeshuu joogo.
Ay, oo chiptaas chiptaa yar baa satellite ku xidhan ee baasaboor ku dhex jirta.
Marka waa sidaa wey Chiptaasaa meel walba ku xidhan.
Xataa ka shakaysta. Anigu hadda fiiri, anigu hadda Maraykan baan joogaa. Waxaan qaatay ayaan dhaweyd sanad ka hor ID passport baan qaatay. Liisan driverka gaariga aan ku wado baa passport ii ah, isagaa laftiisa passport ii ah. DMV daa ka samaystay. Wallaahi chip baa ku dhex jirta, Ilaahay baa ku dhaartay. Chip saa marka hadda aan u eego, chip yar baa waxay kaga dhex jirtaa bartanka lagu sameeyey. Mar kasta oo aan Canada aan haddaan Canada aado, de meesha igu dhow hadda markaa Maraykan ka baxay aan gaadho wada Canadan ka ay noqotaa.
Iyo Mexico ah iyo meelahan.
Kaasaan dhiibaa, kaasaan ku dhaafaa, kaasaan kusoo waxeeya. Waa passport ID, ID passport weeyaan oo
Waa real ID, nin weyno, waa real ID weeye. Waan qaadanay, Minnesotan ka qaadanay. Waa real ID.
Chiptaasaa macnihii layla socdaa meesha marasaba. Qofku marka yaysan marka inaadeer maya, inaadeer waxa dhibka jira waxa weeye, inaadeer dhibka jira waxa weeye, nimankii dhalinyaradii reer Sheekh Saxaab iyo siyaasiyiintoodii dhibaataa kala haysata. 34 sano baa dadkan wax loo sheegay, horta anigu mid waan ku ammaanaya dadka Isaaqa ee jooga iyo dhiikaadi aan hadalkaas aan tuurayso. Isaaqa jooga ee Burco iyo Hargeysa mid waan ku ammaanaya sida ay u adeecayaan dowladnimadooda, oo hadalka hadduu yidhi aad moodid inay aayad qur'aana tidhi, wasiirkii baa saa yidhi, madaxweynihii baa saa yidhi, oo aan aysan ka daba hadlayn. Horta waan ku ammaanayaa. Haddaynu hadda dee dowladnimo Soomaaliya la helana, saa unbay dee u noqonayaan dad sharciga u hoggaansan. Ninkan marka laba arrimood baa jira. Ninka madaxweynaha ah ama maamulka markaa jiraay, wax uu shalay u sheegay maanta waa been, wixii aan shalay idiin sheegay ma odhan karo. Ayaguna wax madaxweynahoodu u sheegay ama xukuumaddoodu u sheegtay waa been ma odhanayaan. Dhibaatada jirtaa waa because 34 sano baan dadkan waxaan jirin loo sheegayay. Waa dadka ilaa hadda laga dhaadhicinayo ictiraafkii berri buu imaanaya, sanadkan aan layna ictiraafaya, kan kale aan layna ictiraaf. Anigu waan ku qaangaaray, nin weyn bana eeg, wallaahi waan ku qaangaaray 34 sano.
Iska daa nin madax ahe.
Marka hal qof oo odhanaya xitaa war wixii aad shalay noo sheegtay oo daraad noo sheegtay oo last year aad nagu lahayd, 5 sano ka hor baad nagu lahaydeen ictiraaf baa la helaya, welina lama haye, naga daaya beenta ma odhanaya. Waxaa la odhanayaa may waa bahal hebel baa yidhi haa.
Nin weynow madaxweyne.
Anaa sharciga haya, sharciga roob daayo yarda, roob daayo.
Haye, haye.
Nin weynow.
Siyaasi ku soco, nin aqoon-yahanaa tahay, siyaasi ku soco bal.
Haa, sanadkii 1944-tii 54 dowladood ba waxay ku kulmeen magaalada Chicago ee dalka Maraykanka.
Waay.
Shirkaas markaa wuxuu socday
Madaxweyne Firiye soo saar, Maraykan naga qaad, madaxweyne Firiye soo saar.
Waay.
Bishii November 1-deedii ilaa December.
Waa soo saar ninka le nin weyn, waxaa soo saartaa airtra hadda ku tiri hawadan ku tiri soo saar iyadoo diyaaradii dhan baan ku diray ku saar.
Waanigaa soo saaray, taasi iga daa, madaxweynahayga baan ku socodsiinaya.
Tan maaha, tan maaha, war tan maaha.
War madaxweynahayga baan soo saaray, iga qalaniyo.
War tan maaha, waxaa soo saartaa diyaaradda hawada soo saar, hawadii niyo hawada soo saar.
No, ninkan keep going. Aamin adeer.
War maya, madaxweynahayga saaray, iga daa, ma rabe, iga daa.
Madaxweyne lahayn, madaxweyne ku
Yaqaano nin weynow, maxay tahay keep going see wax
War keep going oo haga dhex gelin dee biyada waa.
War waa nin oday oo dhulbahantihii asalka ahaa weeyaana daaye, waa aabbahay lama gudin weeyaan. Wallahi hadduu hadda idin arki lahaa idinla dagaalami lahaa.
Haa, nin weyn dhegeysanaa, aamusa, mudga gala.
uu Shaqaynayaay.
Mud gala marka sheeka inuu wadaaye.
Waay.
54-ta dowladeed ee 1944-tii ku kulmay shirkaas wuxuu socday wax bil ku dhow, bil ka badan, ilaa November 1-deedii ilaa December 7-deedii. Markaa sharci bay qorteen la yidhaha Chicago Convention. Marka laba article baa ugu muhiimsan oo innaga mataqaanaa ina quseeyo, articleka koowaad iyo ka 12aad. Articleka koowaad markaa intiina English garanaysa waxa weeyaan: "Each country has a complete sovereignty over the airspace above its territory. No other country or airline can enter or fly there without its permission." Taasoo macnaheedu tahay waddan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu si buuxda u maamulo hawada ka sareysa iyo dhulkiisa. Ma jiro dal ama diyaarad iska geli karta mataqaanaa aqoonsilaan ama iyadoo aan wax ogolaansho haba yaraata haysan. Article 12aad wuxuu leeyahay: "Only recognized states can regulate and enforce flight rules in their airspace." Kana wuxuu leeyahay dalalka la aqoonsan yahay keliya ayaa mataqaanaa dhaqan gelin kara sharciyada mataqaanaa flightka ama sharciyada diyaaradaha. Marka laba hay-adood baa jira, labada hay-adood ba sharcigaas ku dhaqma. Midna waa IATA oo iyadu waa urur ay ku midaysan yihiin mataqaanaa diyaaradaha adduunku, oo iyadu waxay diyaaradaas shaqadeedu waxa weeye arrimaha ganacsiga, jadwalka diyaaradaha, tigidhada, qiimaha shidaalka diyaaradaha iyo in la isku xiro dhammaan rakaabka adduunyada ka kala imaanaya. Ta kalena waa ICAO, oo intaba ICAO inoo ka ICAO marka waa waxay dejisaa xeerarka iyo sharciyada duulista caalamiga. Marka haddii markaa adoo Somaliland ah aad faylad gelisidoo aad raadaarka soo gadatid, arrimo xunxun baa la kulmaysaa. Burcadbadeeda tan way ka daran tahay. Aqoonsi bay raadinayaan, burcadbadeed baa mataqaana lagu shaabadaynayaa. Waxaa dhici karta in xataa lasoo xidho oo waa arrin weyn, argagixisaa la qorayaa. Marka waa arrin aad iyo aad khatartiisa wata, waxay samayn karaan male. Mideeda kale, ICAO sharci kale u degsan oo ah haddii cid kale ama reedii aan la aqoonsanayn Ama tower aan la aqoonsanin isku dayo inuu mataqaana diyaaradda la soo hadlo, ignore gareeya. Marka xitaa hadday Somaliland awood u yeelato inay mataqaana diyaaradaha la hadasho, way ignore gareynayaan oo ka Muqdisho bas bay la hadlayaan. Waad mahadsantihiin.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Nin weynow ha.
Ikaadi, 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 ninkaas waxbaan rabaa inaan ka Siyaasiyow, haddii hadda ninkan kombyuutarkan ama raadaalkan hadda uu sheegayo ee Hargeysa ay keeneen uu la hadlo diyaarada hawada Soomaaliya maraya, Xamarna lagala hadlo, maxaa bayloodkii khalkhal kuma dhici kara miyaa?
ICAO sharcigeeda waxaa ka mid a
Bal se ama energorayntaa noo jilci.
May, khalkhal kuma dhacayo. Sharciga ICAO way ka mid tahay. ICAO mar walba waxay leedahay plan A iyo plan B. Marka mar hore ka dad aqoon-yahamin waxay dhaheen dadka argagixisada ah, dowladaha mataqaana aan la aqoonsanin, hadday raadaara heraan miyaysan khalkhal imaanayn? Marka dadka aqoon-yahamiinta waxay dhaheen waa in bayloodada loo sheego meesha keliya la hadlasaan waa magaalo madaxda. Marka hadda haddii laba Raadiyo iskhilaafsan uu soo galo, ka Muqdishoa la mataqaanaa uu dhegeysanayaa. Haddii dhibaato timaadana Muqdishoa lagala xisaabtamaya. Marka mar walba ka ay aqoonsan yihiin, ka ay dhegeysanaya waa ka Muqdisho. Maanta dhan Hargeysa iska qaybso, way ignore garaynayaan. Hadhowna dacwad bay gudba, waxay dhahayaan annagoo hawada Soomaaliya ku jirna ayaa raadaar Hargeysa yaala uu nala soo hadlay, laakiin samaanu dhegeysan oo ka Soomaaliya nu mataqaana aanu xooga saarnay. Haddii marka
Okay, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, aad sii wada tiday siyaasi, haddii ay isla Hargeysada taada Xamar baan ay ka warrantaa, Muqdisho Muqdishoan ah oo ay magacii bedesho.
Koodhkaa soo baxaya, koodhkaa soo baxaya niyo.
Kood baa soo baxay, kood. Waxaad arkaysaa locationka meesha koodhal baa jira.
Hade,
Koodhka bas bay arkayaan. Marka maanta dhan Hargeysa ha qayliso, mute buu iska gelinaya. Waa hadda qofkaa hoosadlayo kalaa mute buu gelinaya. Hadha uu dacweyna, wuxuu dhahayaa khalkhal baa igu yimaado hawada Soomaaliya maraya, Hargeysa mataqaana la soo hadashay, laakiin ka Xamar baa raacay. Marka waa saas. Marka hore plan A, mar hore laga sii fikiro waxa kan. Somaliland kaliya ma ummado waxaa jira jabhado argagixiso, dad badan oo isku dayna hawada khalkhal geliyaan oo dowladaha mataqaan dhib u keenaan, oo hadda haddii laba diyaarad isku dhacaan dowladda dhibaata soo gaadhaysa. Markaa sidaysa taas lagu dhicin baa mar hore laga sii. Dadkan waa aqoon-yahamin, waa dad cilmiga psychology-ga bartay, waa dad wax walba mataqaan. Hadda what if then, haddii waxaas yimaadaan maxaa dhacaya? Haddii hawada la khalkhal geliyo, so diyaaradu isku dhici maayaan? Seebaa looga hortagaa? Maxaanu samayna? Mar hore laga sii fikiray waxaas oo dhan waa la sii qoray.
Nin weyn oo
Saas.
Arrintiis wallahi.
Kelmadii ogolow.
Air traffic baa la yidhahdaa.
Weliba intii argagixiso soo baxdayna waa lasii adkeeyey, intii argagixiso soo baxdayna
Air traffic control baa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa air traffic control baa la yidhahdaa. Waa wadadaas robotka ka shaqeynaya, laamiga ka shaqeynaya oo kale weeyaan. Air traffickaasi xabad ma khaldami karo. Hadda waxaa jiray beri Ruushku ku furay adduunka, shucaacu ku furay diyaaradaha 1975kii. Waxaa la ganaaxay dee meeqa trilyan adduunka waxaa la ganaaxay, wuxuusan weliga ka soo baqsanayn baa la ganaaxay. Soo maad garan? Weliba isagoo dowladda hadda wey, isagoo dowladda wey ayuu tashuush ku furay, tashuush meesha la yidhahdaa magaalada la yidhahdaa St Petersburg oo uu raadaarka yaalay St Petersburg yaalay ee KGB da ayaa ku furay bahalka la yidhahdo tashuush ku furay. Markaasaa waxaa la qabsaday kii Moscow oo internationalka baa la qabsaday. Markaasi annaga maana samayn, waa la baaray, St Petersburg buu noqday. Waxaa la ganaaxay Ruushka laba de maxay tahay 200 oo trilyan miyaa la yidhi adduunka. Yani waxa intaasoo qof ba intaasoo bini aadan ah adduunka hawada ku jiraad baabiin lahaydeen baa la yidhi. Argagixisaa tihiin.
Weynow, fiiri, kilib maanta baa
Maayro, ikaadi yar, cadaalad baan yar samaynaynaa. Hal nin baa inala saaran oo reer Hargeysa ah. Bal Cabdiraxmaan, umuurka ka soo bax. Wararka aan sii daynay waad maqlaysaa. Maxaad ma nala qabtaa mise wax ka bedelan baad haysaa? Bal Cabdiraxmaan oo soo bax.
Iyo waxaa wax ka bedelan baan hayaa oo waxa weeye dee nin walba oo Soomaali waxaa tiraahdaa nin kasta meesha buutaa isaga balbashaa. Maanta ninka jecel Somaliland waxa weeye la bahaleeyo, la research, la cunaqabatay, la isaga u daaranta taas. Iyo 2 sano ka hor maalintii dagaalkan cirku bilaabmay ee waxa weeye Musabix uu joogay Somaliland, Soomaaliya adduunku way ogaayeen halkay sheekadaasi martay in ay ku noqon gaadhay gacanta Kaawa. Ninkan maanta odhanaya waxa weeye waa la ignore garaynayaa, ninka odhanaya waxa weeye sharci caynkana sharciga Soomaali lagu xukuma ma aha. Maanta dowlad madax bannaan oo sida tusaale ahaan dowladaha Yurub oo kale ama Maraykanka oo kale, weli Soomaaliya waa under United Nation ogtiga kale warka ma haysto. Xukunkaas dhibaato kasta oo dalka gudihiisa ka dhacdaana waxay ku laabanaysaa UN bay u laabanaysaa. Marka horta ninka maanta aaminsan Somaliland baa la pressure garayn
Waxaad leedahay chapter 7 baa weli ku dhex jirnaa, chapter 7 kii baa Soomaaliya ku jirtaa.
Waa laga baxay, waa laga baxay kaaniyo. United Nations ma fadhiisaneen.
Wait, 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 wait.
Chapter 7 macnihii buu ka hadlaya.
Wait.
Dee ma kuma jirno kaadi, kuma jirno testament laga baxay.
Walaal, walaal, keep going, kelmadda daaw. Soomaali weli
Horta Cabdisaaq oo 10 jeer baa lagu sheegay.
Qofka meegiisa ha dhamaystay
Inaad daa Cabdisaaqo, Cabdisaaqo, Cabdisaaqo.
Dama maxaan dhegeysanaa? Dadka waxaa laga dhadhacsin karay waxa la yidhaahdo waxa laga dhadhacsin kari waaye, inaad waxa laga dhadhacsin kari waaye, waxa la yidhaahaa Soomaali baa jirta baa laga dhadhacsin waaye, waxooda laga dhadhacsinaya, waxooda laga dhadhacsin kari maayo nimankan.
Salaam, adba
Waxay maxaan dhegeysanaa? Qalad bay nagu tahay inaan dhegeysano.
Cabdisaaqo, horta in yar kaadi. Cabdisaaqo, fiiri, kibka wanow, inaadan dhegeyso. Waxaan ka hadlaynaa waa social media. Waa in Cabdiraxmaan aan la hadlaysid. Waxaan ka hadlaynaa waa social media, waa qol weeye. Ma qurbahaynu inteena badan joognaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxaa dhici kara, maxaa qofka inaad doodiisa, dooda kaa soo horjeeda adoo diidan, iyadoo adoo arkay inay been tahay, inaad dhegeysato waa sax. Qofka is ixtiraam baa la rabaa. Waa inaan dhegeysano weeye. Muur gal, markoo dhammaysto hadday wax kaa raacaan inaad ka hadal markaa, laakiin ninka ha ku soo bixin, please.
Dee maya, kuma soo bixin, kuma soo bixin. Waxaan ku yidhi reer Bani Israa'iil 900 oo nabi baa loo diray, 900 oo nabi waa diideen. Nimankan haddii wax kasta lagu akhriyo toodaa u cad. Marka maya, maxaan dhegeysanaa marka?
Walaal, keep waa
Wada, wada.
Diraad markuu dhameeyo u sheeg.
Maha.
Markuu dhamaystaa hadda. Cabdiraxmaan ku soco, Cabdiraxmaan ku soco.
So marka horta wixii maanta Soomaaliya gudaheeda ka dhaca ama Somaliland gudaheeda ka dhaca ku saabsan hawo waxay dib u laabanaysaa from to 2000. Marka Somaliland markii la gelayay heshiiska dib u soo celinta hawada Soomaaliyeed, daacad baa loo galay. Somaliland daacad bay ka gashay. Heshiisku wuxuu ahaa in Hargeysa iyo Xamar si siman looga taliyo. Madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ahaa ninkii qalabkii la waday ee waxa weeye raadaarada ahaa Xamar ka dejiyey kuna rakibay. Anigu waxaan daawaday ninka hawada Soomaaliya ka maareeyaha oo ka sheekeynaya, yidhi Xasan Sheekh baa yidhi soo duwa, waanu fiirinaynaa.
Waa ninka, waa ninka marka fani caawa sii daayay, markaan sii daynay madaan dhegeysanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka horta inaad adduunka haddaad aragto nin khiyaamo ku socdaa, ninka self confidence ma. Anigu waxaan arkay maanta koonfurtay samay hadda now right ay samaynayso wax soo oodmaya, ha dheeraato, ha fogaato, e-visa ha noqoto, ETA ha noqoto, everything way soo oodmayaan.
Waa noo sheeg sabab say maxay ku soo odmayaan, Noo jilci.
Soo oodmaya. Soo oodmaya kuu sheegaya. Soomaali markii dagaalkii hawadu ka dhacay 2 sano ka hor, sanadii bar ka hor, waxaa la yidhi dib ha loogu noqdo oo waxa weeye hala sameeyo wax la yidhaahdo hortayaan hawada Soomaali gudaheeda dusheeda diyaaradaha marayaan isku dhac ka iman hala joojiyo, waxa weeye khilaafkan hoos ha loo dhigo. Pressure badan oo caalamiyo ku dhacay labada dhinacbana arrintii hoos baa loo dhigay. Marka hadda waxay u muuqata in dagaalkii dib u qarxayo, dagaalkii hawada ee Soomaali gudaheed dib inuu u qarxayo, kaasina wuxuu keenayaa dib u dhac weyn. So haddaba kelmadaan doonaya inaan soo ururiyo waxa weeye, nima yahow, horta maanta eve anigu nin Somaliland daraan ahay, waan ogahay maanta e-visa waxaa xukumaysa dowladda dhexe Soomaaliya, kor baa laga xukumaya. Xaqadu inaad qaadato waa waajib. Pointkaas waa point maanta culays nagu annaga oo reerna laabadana laga horeeyo. Dood garad sooma? Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Soomaali waxaa tiraa ra'yi iyo rag, maxaa fikir rag waa madaxyaafkii. Maanta adaa iga awood koonaan, berri anaa kaa awood koonaan, taas annaga inoo tallaabo waxaanu yeeli doona insha Allah. Ilaah su-aal baad uga tiri aad ti hadal aan tuuro nin weynow. Teedii 40 iyo 34 sano ayaa Somaliland laga dhaadhicinayay baad tidhi been oo la lahaa waxa weeye waa ictiraafki waa dhow, ictiraafki waa dhow. Anigu 4 years mise 5 years from 15 to 2020kii ayaan lahaa war Soomaali ha midowda oo u doodayay oo dhinac walba u cararay. Meel waxa kuma ruqo ninkii la dabada hayo ma kaco. Maanta siyaasadda Xamar taallaa waxa weeye waa ruqo ninkii la dabada hayo ma kaco. Sababtuna waxa weeye Laasacaanoodoo maanta u doodaysa oo u taagan qarannimada iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed, dadaalkii ay u baahnayd in laga galo ma hayo Puntland.
Maxay sabab, maxay sabab nooc hadalka kala gare, maxay isla socon wahay oo ka maqan?
Sababta Waxa weeye maanta marka tusaalahaan anu markaan nin reer Xamar aan ahay, aan Xamar aan joogo oo aan doonaya Soomaalinimadii inaan ku dhinto, waxa weeye toos baan warkayga u caddaysanaya, hadday tahay dhex joog, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay hilyaho war adduunka gabashada.